Dhulbahanta waa jufi yar de, adeer gacali waa bilaa Yusra.
Inaadeer.
Jufi yar weeye. Celi Arab bay la sameeyey.
Inaadeer, waxa weeye
Fiir inaa yara sug. Dhulbahantaan iyo waxnay Daarood u yaqaan. Dhulbahanta wuxuu la sameeyey Celi Arab. Hadda day Hartina wuxuu la sameeyey Arab Sheekh Isxaaq. Waayo ina Arab baa dhashay, soo maha Dhulbahante? Faadma Arab suma dhalin. Dee anu gabadh Celi Arab, Celi iyo Faadma walaalahay waan simanay. Marka Celi Arab iyo Dhulbahantaan u simanay. Marka daarada soo duulay iyo daarada kan yidhi iyo qayra jabaanta iyo hoogayay ba'ayda iyo waxba cashuuraha ku urursan wax iska celiya, gala dagaalka gala.
Inaadeer.
Qashar hubina idinkama imanaya Birjeex jidgooyan u galaya baabuurta Hargeysa kasoo baxasa. Car gurmad ha idin yimaado, nacala aabihiin ku yaali.
Inaadeer, waxa weeye reerkan imika Habar Jeclo la idhaahdo, qaranka horta iyagaa lagu difaaci jiray intii Somaliland jirtayba. Iyagu derbi Isaaq bay sheegtaan, Isaaq waxay ka hayaan dee anigu ma garanayo iyo waxay ka difaacaan. Iyagaa lagu difaacaa qaranka. Reerkan Habar Awal la idhahdana waa dowlad ku nool oo arsaaqad kaleba male oo dowladdaasi shaqo tagaanay ku nool yihiin, ma fahamtid?
Ganacsato xataa male. Hal ninoo ganacsataa bay lahaayeenoo oo maaro bariiska dhacay keeni jiray, keena bariiska dhacay siduu keeni waa la joojiyeyba. Waa dowlad ku nool, iyaguna cashuurteena ku noolaa. Waa reerka keliyaata ee mushaharkoodu iyo cashuurta shacabka masaakiinta laga soo ururiyo. Waxa ma haystaan shiid.
Habar Awal waa dowlad ku nool, waa dowlad ku nool.
Way baraaro imika waxa qaranka dhulka iskula dhacay, arsaaqada ka go'asa.
Arsaaqada ka go'ayso imika Somaliland baa dumaysa, hadday maqlaanba waabay qarraxmayaanba, ma fahantay? Waa reer dowladda ku nool oo u shaqo taga dowladda oo risiqooduba waa dowladda, ma fahantay? Waxa weeye nimanka Garxajis la idhaahdo dee iyagu kursigaasaa hor cararay. Annaga waxba nagama gelin kursigan ay fuulayaan iyo ciddan ay xukumayaan iyo meeshan ay u socdaan. Meel duntaybaaba ayaabay kusii socdaan, anu ma garanayo. Laakiin waxa weeye haddaanu aragnay annaga waxba nagama gelin. Anu nin araba Muqdisho jooga baanay. Waxa weeye maanta hadday bilaabo soo
Kaa xunin adeer. Qofkan khadka inaa remote iskaga khadku waa gaa kartaa. Alla waxay imika isku muusanaa khadka kaa xugaay khadka kaa yaracis way isku muusanaabayna waxay leeyihiin Habar Jeclayna.
Salaamin adeero.
Soo dhaweyna waa kaa qaaday habar hebeloy kan way isku muusanaabayna.
Waxa Qofka yara sii odaga yara sii dhimanaya maanta meesha saarani.
Inaa oday yaro araba ma fahantay? Waa odagan waa Arab dee. Habaar qaba ina Biixi baa ina Biixi waa in sidii Qadaafi maad aragtay, waa in sidii Qadaafi loogu galaa, waa in loogu galaa guriga Cabdiqaa, guriga maxaa la dhahdaa, Jirda Cali, waa in loogu galaa, waa in guriga Jirda Aw Cali loogu galaa sidii maad aragtay Qadaafi. Waa in waxaan kuri la weeraraa, waa in kabaha iyo surwaalkaba inta laga siiba lasoo sawiraa, lagu gadoodaa, lagu kacaa. Hooyadaa iyo bahalkaba wase shacab iyo shacabku dhala meeshaa iska fadhin calaabaha iyo waxa weye dhaawacii meydka kasoo yaacday bay ku yaala fashil iyo fashil ku dhaa ee ceeb adduunyo. Anagu idina qaybsan mayno adeer. Waxa weye dheeftana keligaabaa jaqasad saa tuumbo u gashanaysaa, nacala aabihiin ku yeeli ood saa u nuugasaan. Saami qaybsigii 25-kii August ninaan kula qaybsadaa doonaysaa eed adigu waxa weye garwadaanka ka ahayd iyo guuldaradii saami qaybsigii ceebta 25-kii Augustna waxaad doonaysaa inaan kula qaybsado. Ha isaqreesha xisaaq lalala qaran qaranka dhan halka tunka saarto dheeftana iyo dhaqaalaha inaad sidii keligii aad saa u jaqdaa doonaysa oon qado aabaha iyo awowgaa boos. Hogaanka ciidanka ayaa haystay, saraakiisha waxa weeye wax kasta oo halkaa jooga kulli Habar Jecliyo waxaan Habar Awal. Nafarka sarkaal Garxajis kuma jirin, mid Arab kuma jirin. Arabkii Garxajis waxaan ciidan yaryar oo maad aragtay amar qaataa aa ka fadhiisamaysataa, ma fahantay? Marka waxa weeye nimanka waxa weeye meel walba haystay ee maaliyadda haystay ee dhaqaalaha haystay ee wax kasta haystay ee ciidanka waxaan ku wada qabsaday hogaanka ciidanka may xataa maad aragtay kasaadka hogaanka saadka iyaga haystay. Fashil fooqal fashil, waa ceebowdeen, waa fashilanteen. Markii aad soo jabteen halkii la doonay inaad weerar qaadaan ood wax iska celisaan, Oromad magangelyo weydiisateen, waxaad tagteen kilalka Oromada iyo aad sababaa tagteen. Waxa weeye Oromadii dawarsanaysa baad hoos fadhiisataan nacaawi maxaa qof walba tolkii buu u tagaa tolaayayda markaad wadi halkaa iyo Itoobiya isku sii daayey. Marka waxa weeye saami qaybsiga 25-ka August anigu nidna lama qaybsanayo, cidna aniga imay jebin adeer. Waxa weeye aniga odayaasha gagaboobay baa layga haya furintay kaga shubtay. Maarkasa waa 90 jir mise waaba 95 jir, 100 wax yar la weeyi. Cadowtinimaad ugu gurtay odayaasha Arabee gagaboobay. Xabsiga Laascaanood bay ku jiraan, way ii tiri koobeen inta iga xidhan. Raganimadaydan kula soo baxayaa, ciidamadayda waxa iga jooga, ciidamada igaga jira ee oog iga joogana waan ka qaadanayaa. Hooyadiin silkeeda ha idin difaacdo. Qashar hubana Hargeysa laga soo qaadi maayo, way la wareegaya xeryahoo dhan hadduu caawa dagaal dhaco. Na waxay dhahdeen saami qaybsigii ceebta 25-kii Augustna ila qaybso.
Waxaan ku uri adduunka iyo siyaasaddan aan kaa handaraaban anu keligay jaqo. Noo qaran adeer, qaran muxuu yahay? Oday meel fadhiyo oo asaasaqay uu odhanayo kolba xeer baan soo jeediyey. Waa in waxaa lagu dhaqaaqaa, waa in kan la yeelaa, waa in heesta macal marna qaranka u bixin ina yar arabaa sameeyey. Haddaa loo baqaya, idinku taana waxba kuma lihidin. Aabbihiin afka ka wase eh. Nayaahe cadaawata anagu inaanaan fahmayn oonaan update hayn bay moodayaan. Bal waa kuma ninka nin Hargeysaan kala jaraya xataa anugu. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobol Hargeysa, gobol Marood Jeex ka madax bannaan baan hadda ku dhawaaqaya. Futadii hooyadiin gala. Saddex marka loo qaybiyo laba qaybood baan Hargeysa leeyay. Nacala aabahood galma waxay moodayaan inaan ka xishoonano? Maynaan hadli karayn bay moodayaan? Maynaan wax fahmayn bay moodayaan? Ma xoolo inoo haystaan? Cashuur ku nool, caws iyo biyo ku nool weeyi. Neefka sacii 3 cisho hadduu qado wuu dhintaa, uu biyo waayo. They is like that. Habar Jeclo iyo Habar Ulma noolaan karayaan haddaanay cashuurta ummadda Somaliland aanay cunin. This is iyaga wax weeye, mushaharkoodu waa cashuurta. Waxay maalinta Hargeysa shaqa ka weyn oo ku xamar isku sii daynaya eed arkaysiin. Hablahoodii baa yaacaya, Morgan bay isla sawireen xataa. Samcadarrada iyo sharaf dhaca Isaaq ku dhacda idinka u ah. Magacan Isaaq dhiga hooyadiin wase. Habrahaatina Isaaq ma tiidine, habrihiina fuula. Isaaq habrama dhalin, naagama dhalin, rag buu dhalay. Arab iyo Ayuub buu dhalay bes. Isaaq wuxuu dhalay Sheekh Isaxaaq, wuxuu dhalay wixii nin from to ninku abtirsada, ma dhalin naag. Habar Jeclo Sheekh Isaxaaq, bal aduu meel geli. Habarta yaa dhalay? Habar hadduu dhalay Sheekh Isaxaaq, mee maxaa la dhahay aabahood? Habar Awal Sheekh Isaxaaq mee marka aabihiin? Nacal aabihiin ku yaalay mee? Who's your father? Nasabadna noocaasaad ka tin ururis ururisku dhala. Markaasaa mar alla marka arkan qof Araba waxaan ka xanaaqay, qof yaroo Araba meel ka hadlayo, ciyaalka dhalinyarada aan xataa caytamayn, xaqoodii way iskugu tageen. Habraha dhilooyinka ee garcadi way isku wada damqadaan, way iskugu tegayaan, way caayayaan. Baarabaatay ma hadli karta, baatay ma hadli karta, silkii hooyadaa baan hadli karin. Nacala aabihiin iyo orodkiinaba ku yaalay. Taariikhda lama hayo meel Arab lagaga adkaaday. Taariikhda lama hayo meel dagaal Arab lagaga adkaaday. Maantana ina idila dagaalamo, dhul idinka qaado, way iga go'antay. Haddaad isleedin way yaryiinaa, maanta maalin aan ka badana ma jirto. Laga bilaabo maxaa la idhaahdaaye Hawd ilama inta kilalka Oromada laga gaadhay, waxa daadsan waa Arab. 10 milyan oo barsuug Araba baa jooga. Day baag boqortooyadii idin gumaysan jirta way soo noqotay. Dhulkiinaa rabaa maanta anigu inayda ka qabsado. Burco inaan haaf baan haysta, haafka kalena qabsadaan doonaya. Berbere in baan ka dega, inta kale inaan qabsadaan doonaya. Inaan idan saaro oon idan xasuuqo oon idan reen doonaya anigu. Taabay iigu badinaysaa aniga dhulkaagaaba aniga damac iga galayba. Because 10 milyan oo barsuugaba koonfuriya degan Ethiopia oon Somaliland deganin, because they wanay meel ay degaan bay u baahan yihiin. Waa inay adiga ku saaraa markaa. Ilan waxba iskuma nihin, habar baad ku abtirsanaysaa, ma tihid walaala ma nihin. Habar habar laguma abtirsadee. Anigu habar baan la dhashay garaciyey. Markaasi aniga meel walba ay galeen, lacag baa la siiyey, waa faqash, waxbay qaadatay. Hooyadaadii dawarsan jirta wasmasiinaanu qaaran ku nool, sharaf baan leeyahay. Waraa naaga rabaan anaga qaaraanku baktiyo xaaraan bu nagay. Hablaha Arab Sheekh Saxaaq qaadhaanka iyo dawarsigu sideedaba bakti iyo xaaraan buu ka yihi.